Because more than qofka biniaadanka uu lacag kugu barto, beri kama lacagtaas hadii kaa dhamaata agtiisa qiimo maka lahayd.
Xiisadda waxa dhaliyay waxaa waaye, haddiiba adig gabadhii aad saaxiibta shukaansanayso, marka horena aad lacag ka qaadan jirtay, gabdhaha lacag lasii jiray, waa imaana in la isdacweyso, dhiga la tago.
Ani ma rabi inaan dhaho waa xumahay. Yaa xumaatada dusha ka saaraa marka? Asaa dusha ka saaraa.
Qof garramise lama waayo waa.
Asaa qolka soo furanaayo iyo xumaatada dusha ka saaraa.
Iyada.
Anuu dusha iga saaraa. Nolosheena dhana waxay noqotay marka in
Qolkaas jiifkana kamerana kuma xirno, qof saddexaadna ma joogo.
Ma joogto.
Markhaati ma jiro.
Markhaati ma jirto, ilaan qof kale caddeyn kara mala moogtaa, dhihi kara maya.
Ma jira, ma jira. In dadka Soomaaliyeed ay wax badan ku fahmaan. Tan kale, idinka qudhiina maxkamadaa tihiin, waa go'aamin kartaan qof garle iyo qof gardaran, laakiin mar walba gabadha aqliga badan faa'iiday joogtaa.
Labada gabdh markay isdagaaleen, gabadhii yay baratay ninkii oo saaxiibkeeda ahaa oo lacagta u diraysay walaalkiisa. Walaalkiisay baratay, xiriiraa dhexmaray, walaalkiisaa guursada marka.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast. Nala wadaa qisadaada si qiso cajiib aan kuula wadaagno. Soo dhowo Roor, aad ugu faraxsanahay inaad marti ku tahay Qisa Podcast oo maanta kobacaan la fadhido.
Aada u dhawaa Cabdicasiis, inkasta markii ugu horeysa ay tahay inaan kobacaan kasoo muuqdo, sharaf iyo karaama ay tahay, ma fahantay?
Mar hore dhamaatee.
Mar hore, maanta qornaata laakiin.
Waa yahay Rooro, waxaan rabaa qisaadka haddaan laga sheekeynin Soomaalida camal kuma qaataan.
Si fiican.
Haddaan ku horumaro qisadan, qiso dhaba waa wax dhacay. Gabdhaha Soomaaliyeed guryahooda waxay u dumaanaan laa inta badan aragti aan tooda ahayn. Wax gabadha looga sheekeeyo kale, tusaale, in gabadhi lagu yiraahdo, idhahdo xaajigayga habeenkii markuu seexanayo waa quuriyaa, laa xawla, nin quuriyasay ku haysaa, iyada laa sheegta mugtahay bilowga horeete. Meesha laga soo galayo iyadaa hayso. Haddii tirahdo xaajigaa habeenkii markuu hurdaa ka hor, bismillah, xataa in neefsan lama dareemo. Xaajigaaga wax walba ay xayisiin ka samaysato, cadowga dulduleelo kasoo gala ma lahan. Laakiin gabdhaha ka sheekeeyo familkooda negativeka,
ayagaa fursad siinaya yani inay dadka ay waxay ku attack gareeyaan ay yeeshaan. Attack allaa mugta waxyaabaha qaar oo afkaaga ka baxayo bir lagugu attack gareyn karaa yani.
Xataa maxaa dhacda mataqaanaa, qofkii adoo jecel aa marka qaar dhaliiliis sheegay, dadka xeendaabka ku ahay kuu dhawaay dhan way nacayaan.
Nacib adaa nacib lagaga abuuraabe.
Adigina waa jeceshahay qofkii, shalan adaa nacaybka sheegay mugtahay. Markii qofkii lagulama jeclo. Qofkan wuxuu fiican yahay marka lagula faraxsan yahay, lagula jecel yahay oo yah.
Si fiican.
Marka qisadan gabadhan Soomaaliyeed waxay ahayd, aan dhihi karaa, gabar aad u aqli badan. Waxay samaysay ninaa guursaday. Waxyaabaha ay samaysay waa kaga sheekey doonaa. Marka nin mar guursaday, gabdhuhu waxay jecel yihiin nin guursanayo inuu yahay nin la sheekaysto, mararka qaar banaanka isku raacaan, isdabeecad fahmaan, la qosli karto, hadduu murugeysan yahay wax ka weydi karto, haddii culays haysto uu kaga sheekeyn karo, wax ay la xallin karto markasto, haddii la xallin karin xataa ay la dareen noqon karto. Ninkan gabadhan markuu guursaday wuxuu qabay muddo 4 sano ah, laba caruur ee u dhashay. Halka cilad oo ninkan qabo waxay ahayd gabadha wuu biilanaa ninkan. Maanta biil haddii weydiiso diyaar waay. Gabadha qaaran hadday u baahan tahay qaaran waay. Vacation amba dalxiis waa u wadaa. Haddii gabadhan ay u baahan tahay waxyaaba iska araratira diyaar. Familkeeda qaaraan haddii ku yimaado waa siinaa. Nin waa u yahay oo waa ka adag yahay. Meel walba ninkan okay uu ka yahay. Laakiin hal ciladaa jirto. Maba u sheekeynayo.
Muu sheekeynayo?
Aa, mala sheekeysanayo.
Okay.
Shaqada markay ka imaato oo ka yimaado oo guriga yimaado oo maaragtay tartiibkiisa uu dego ee agta kasoo fadhiisato, xaaji iyo warar maanta shaqada ka waran, alxamdulilah.
Intaas buu ku egyahay.
Ha. Alxamdulilah meelgeey marka.
Meel loo maro ma lahane.
Waxay isku dayda marka inaysan xanaaqin oo ay ka hadal siiso. Dabci kasta oo qof bini aadan looga sheekey karo, si kasta oo qof bini aadan loo wanaaji karo wanaajisa. Way su-aashay, warniyo ma ila hadashid, ma ila sheekeysatid? Maalmihii kow waxay isdhehaysa ninka maxaa ka hadlaysa?
Yani inay ayada gardaranta isku qaadatay.
Haa.
Oo xumaata ama wax dhankeeda uu ka socdo.
Ha, waxay isku qancisaa haddana Waa isku cusub tihiin. Cusaabku waa u dhammaaday, caruura la isku dhalay, ninkaa maba hadlooyaba.
Subxaan Allah.
Tan waa meesha kaga sheekeynaya. Haddii ay gabadhaas dadka deriska ama saaxaabteeda ama familkeeda uga sheekeyso oo ay dhahdo, "War ninkan 2da sano i qabo, 4 sano caruurna laba kale aa u dhalo, 4 sano aa wada joogno, ilama sheekeysto," maxaa la leeyahay?
Yacni ninka xumaato loogu soo saari lahaa.
War ninkan kuma rabo, wuxuu kaaga aamusan yahay amuu naa kaluu jecel yahay qabaa, ilmuhu kugu haystaa.
Si walba xumaato loogu dhali lahaa.
Marka iyadu waxay ku fikirtay, sidee arrintan mushkilada aa u xalsataa adiga oo caruurtaada aa ka dhex bixin? Waxay ku dhahday, dhib ma lahan, waxba problem ma lahan. Maalin maalmaha kamid a isagoo shaqada u socdo, gaarigiisa qaatay ee canjalada u dhiibtay. Waxay ku dhahday, canjaladan waxaa ku jirta sir muhiima, xog muhiim ah aa ku jirto. Ya. Marka maadaama aad muddo ila hadlin, waxaan ugu talagalay canjaladan inaad maanta dhegeysato. Isaga wuxuu isleeyahay, marka maxaa canjalada ku duuban? Hadda qofku ani ko marka lagaga sheekeynaya qisada, waxaan umalinaya inay canjalada ugu duubtay, warniyahow xaaskaaga ahay.
Ma hadashid.
Ma hadashid.
Yani ha.
Waxyaabo noocaas oo kale.
At least yani waxaa isdhehay xoogaa keligiis hadduu dhegeysta amuu ku fahmi doonaa.
Haa.
Sax.
Canjaladii wuu baleygareeyey, guriga ka baxay. Waa taqaan rikoorada canjalada la geliyey, dhag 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 dhag. Ninkaan canjalka wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, wax ku jira ma lahan. Speeduu ku furay sidoo kale.
Yani eber waa cod ma laha.
Haa, ma hadlaysa canjaladii. Wuu soo wacay, iyadu soo wacay. Wuxuu ku dhahay, canjaladii hal dhinacaan dhegeystay, war dhinaca kale dhegeystay tiri. Kaaseedka canjaladaha waa A iyo B waaye.
Dhan kale loo gediyaa.
B dhinaca kale loo gediyey, dalaq sidii waay. Markaas wuxuu dhahay dhinaca kale waa u gediyey xabiibtu, ilaa hadda wax canjalada hadal ah ma jiraan.
Ma Laha.
Ma iswaalinba ayada. Waxay dhahday, warniyahow, haddii canjalada ay hadli weysay, waa intaa oo rikoorka gaariga halaysan yahay, xafiiska raadiyo ku yaalla? Haa, waa ii yaallaa, geli. Dalaq wuu geliyey, shaqaduu ku dul samaystay, wax hadlaaya male.
Eber.
Wuu soo waxuu dhahay, walaalay, waxbaa qaldan, canjalkan amuusan ahayn canjaladii, uu yahay canjal cusub oo qaladay.
Sax.
Waxay dhahay, canjalada dhegeysa ma ku qoran tahay? Bal fiiri bal. Haa. Dhinaca kalena fahan ma ku qoran tahay? Haa, ayadu waaye. Maxaan sameeyaa? Waxaa laga yaabaa in wax qaldanaayeen, soo socodka gaariga kusoo dhegeyso. Soo socodka shida haddana moogtahay dhinaca kale ugadi, xaafaduu yimid.
Wax ma leh.
Wax male. Marka xoogaa moogtahay ku celceliska xanaaqu keena, carow keena. Markan waa yara carooda. Marka wuxuu ku dhahay, dhegeyso, canjalada miisku qash ku siiyo, anaha iwaalin. Waxaa la horta soo qubayso nafis. Markuu qubaystay uu soo nastay ee wuxuu ku dhahday, soo fariis miskii, baa waa wada hadalnay. Raadiyeeda keentay, waa intaasoo raadiyay ku hadlaay, dhagkeeda gelisay, labada dhinac la fariistay, waa la shiday kaseetka, waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg. Soo kuma dhihin, waa kaasaa, waxaa nugu daalinaysa maanta dhan, waa xanaaqno.
Asaaba xanaaqay.
Haa. Ileen gabadhu waxa ay raadinaysa roor waxaa waa ninkaa inuu xanaaqo. Intaas bisaa las waayaba.
Xanaaqay ka raadinaysa ma.
Haa. Waxay dhahday, adi maaba xanaaqayaba? Haa. Cajab cajab, canjalkan oo aad hal saac iyo hal saac, 30 iyo 30 ilaa hal saac oo hadda ah, 2 saacadood bis aad dhegeysanayso, aamus maa ka xanaaqiye? Ani adi meeqaa isqabnaa? 4 sana isqabnaa. Miga aamusnayn 4 sano? Waa ka aamusnay waay. Canjal oo hal saac iyo hal saac, 2 saac aamusnayntiisa ka xanaaqday oo ku xanuunjisay, 4 sano naagta la qabo aa lala hadlin, ka war?
Wallahi waa xanuun.
Ilaa gar waa mugta adi.
Ha.
Ninka madaxu gacmaa sartay, wuxuu dhahay, intaas laamiya ha waxa canjalka ay igu daalinaysa. War canjaladan waxaa dhahay saan suuq ugu soo iibiyo, aniga waxba kuma duubin.
Waxba maku duube.
Maxaa wax ku duuba? Waxba kuma dhegeysatid adige.
Yani dulqaadkeeday tusinaysa.
Dulqaadka qofka bini aadanka, waxay dhahday, cunno u samri karaa oo gaajo waa kugula noolaa karaa, wax la-aan waa kugula noolaa karaa, laakiin yasmo aa u qaadanaa dumar haddaan anaga aamusnaanta. Ninka markuu naga aamuso, inta badan gabdhuhu waxay u fahmaan in la yasaayo.
100%.
Anigan adiga sam kaa qaadan maayo ee caay xataa igu qayli, aan qaylino, muranno, wada hadalna, kadib aan heshiino.
Saasaaba loo qaataba.
Laakiin silent, ma ogtahay waxa ka xanuun badan aamusnaanta marka la xiriirka lamaanayaasha ma jiro.
Qofka xiriirka la dhexeeyo hadduu wax kaa sheegto oo ku dhaho, maxaa la yidhahdaa, waxaas waxaas waxaasa kaa tabanaa Rooro, waxaa dhihi kartaa saas saas waayo. Laakiin hadduu ka aamuso,
Waa xanuun waa.
Yeera yeera yamta.
Anaa dabeecaddaas qabo.
Waa aamusee.
Qof haddaa u xanaaqo waa ka aamusaa. Yacni waxaa jecla qofka inuu isdareemo in uu maaragtay oo wax dhibaato u geystay. Qofka bini aadamka maaragtay maanta dhan qalad, yani hebel waa qaldan tahay, maalin walba waa qaldan tahay markaa dhegeysasad, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku dhibsado, is dhaho qoftan yuusta badan maanta dhan. Oo marka waxaa ka doorbidaa qofka waa ka aamusaa. Markaa aamusid wuxuu dareemaa inuu waxaa leeyay, maxaa kugu dhacay, asaa kor soo raadinaya. Maxaa u aamusan tahay? Maxaa kaa haleeyay qofkaasaa? Yani qofka asaa israajicnaya. Markaa israajic Muraajacuu sameynaya.
Muraajaco sameynaya.
Maxaa sameysay? Maxaa wixii kusoo dhacay marka uu asa sameeyay? Marka sheekadan aa iiga sheekeysay like
May aa ku dhameeyo. Ninkii gabadhi wuxuu ku dhahay, war raalli ahaaw, wallahi xanuunaa dareemay kastirista oo canjalada, qaladna ha ii fahmin, dabeecadeyda hadday saas noqotay, caawa laga bilaabo waa sheekeysanaynaa, waqtigaa ku siinaa, banaankan ku wadaa, waxaa rabtaa ii sheegi kartaa, waxaa rabaa kuu sheegaa, waa ku jeclahay, xumaan igama ahan, ilmihii quruxda badan hooyadoodaa tahay. Heshiis habeenkii ugu dambe ugu soo horreeyey oo jimcahana banaanka la isku raacabo. Familkaas marka waxaan ka baran karnaa gabadhaas ayada oo aan buuq banaanka u bixin, qolka jiifka sheekadiisa waxay fiican tahay qolka jiifka inay ku dhamaato, mogta?
Ha, si fiican.
Hadday imaato fadhiga Eber waay gabadhi.
Hadday baxdo, haa. Wax yani wax haddana lagama qaban karo markaas yani.
Gabadhi iyo ninku way heshiiyeen ayadoo la buuqin, ayadoo gartooda la gelin, ayadoo familkii dumin. Waxaana lagu heshiiyey oo arrintaas guul looga gaaray gabadhaas marada aqliga badan ah. So marka waxaan ka fahmi karnaa gabdho fara badan oo Soomaaliyeed maanta haddii caawa ay erey isdhahaan xaajiga subaxi banaanka in la keeno.
Buux.
Hadda leefaaba laga furtaaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan arkaysaa laba qof oo isqaba, iska dhaaf in yacni dad isqaba, mar haddaa qofka xataa labada qof calafka uu dhammaaday, calafkooda dhammaaday oo ninkaa kala tagnay, waxaa u arkaa qalad xataa inaa noloshiisa aa ka sheekeysid. Qofkii ku weydiiyo, hebel ma kala tagteen? Ahaa, maxaa ku kala tagteen? Calafkaana kala geeyey. Ilan waa calaf moogtahay. Maya, anaga Soomaalideena inta TikToka lasoo fadhiisanaa, wallaahi biriquu ahaa, kanuu ahaa, kaasuu ahaa, sariirta kuma fiicneen, inta kuma ninkiya waxaa boqol waxaa laga bixinaa oo qalad ah. Nimanka qaar kuli ma dhihi karno, dumarkana kuli ma ahan, nimanka qaarna sidoo kaleet naagahooday qol kasoo furanayaan ayagana.
Intuu kula Intuu kula joogo fiican yahay qofka miya?
Arono qof si Cabdicasiis, qofkaaga si walba u xumaado, xumaatadiina banaanka lama keeno.
Maya, shalay markuu kula joogo ma xumeen mo?
Maanta uu xumaadee.
Waa markuu tagay.
Dadka maxaa u bandhigay adig? Ilaan qof walba xumaatay inuu dusha iska saaro ma rabo, moogtahay. Ani ma rabi inaan dhaho waa xumahay. Yaa xumaatada dusha ka saaraa marka? Asaa dusha ka saaraa.
Qof garra mise lama waayo waa.
Asaa qolka soo furanaayo iyo xumaatada dusha ka saaraa.
Iyada.
Anuu dusha iga saaraa. Nolosheena dhana waxay noqotay marka in
Qolkaas jiifkana camerana kuma xirno, qof saddexaadna ma joogo.
Ma joogto.
Markhaati ma jiro.
Markhaati ma jirto, ilaan qof kale caddeyn kara mala, moogtaa, dhihi kara maya.
Ma jiraa, ma jiraa.
So anaga yani labadooda qof, labadaas qof dhexdooda waay. Marka qoftan yani way yartaa dadka oo yani saas u fakira in problemkooda iyo mashaakilkooda gurigooda dhexdooda oo qolkooda ku xaliyaan, xataa ayagoon awlaadooda gaarin. Waa sida saxda ee nolosha saxda eh oo labada qof isqabo.
Ma cadaanka waa aragtay markay labadooda hadlayaan, haddii ay adduunka isku dhibsadeen inay isdilaan caawa ay go'aansadaan, haddii canug yar uu soo kaco waa la qodoqoslaa. Cunug waxaa loo muujinaa farxad, waa maskaxda cunug yarkaa la ilaalinaa. Roro waxay dhahday aniga dadka aamusa ahi, taasaan mid ka rabaa. Labay kala tahay, mogtahay?
Okay.
Gabdhaha dibacda liina ku sheegaa, waxbaa iga tabanaya, xiriirna waa naga dhexeeya. Waxaa xaq u leedahay inaad tiraa Abdicasiis kaasi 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 ma qabato, laakiin inta aamustay aniga ku weydinaa, waxaan ku leeyahay, Rooro abaay, maxaan ka hadlayay? Markaasa waxay leedahay waa ogtahay. Maxaa ogaa aniga? Wax ma ogi. Inaa wixii kaa xaliyana waa rabtaa, waxaan ii sheegi maysid ya.
Ee maanta dhan haddaa yani Cabdicasiis, maanta dhan haddaa dhaho horta qaladaadka kale ah, haddii qofkaas uu qaladaadkiisa uu farabato, Mar aad ku qabsatay, mar labaad aad ku qabsatay oo yacni ay sii bataan, inaa sheegada muhiim ma aha, laakiin ani shakhsiyaddeeda ka hadlayaa. Anigu waxaa ahay dadka ama dumarka qaarkooda ku jiro, ma badnaa u maleynaa, oo yaryihiin. Haddii maanta qofkeyga uu iga xanaajiyo ama wax uu iga haleeyo, ilan adi bini aadanaad waa khaldoomi kartaa, laakiinse still qaladkaaga waa ogtahay. Inaa qalad aad samaynaysa waa ogtahay. Marka qaladkaas haddaan arko in qalad oo xanaaq uu yacni u qalmo u yahay, waa la hadlaa, ma kula sheekaysanaa, ma ku dhahay ha hee.
Laakiin aamusnaana gelinay.
Ah, aamusnaana ku jir, maanta dhan aad daldalmaysa.
Laakiin sheekadan ka waran, tusaale gabadhi waa maseyre, tusaale markay masarto, "Abaayo, maxaa dhacay? Waan ku fahansanaa sheekada, waa la socdaa maalmahan."
Ma sheegay.
Yaa waay qofta aniga aan la socdo oo ogta adi naftigaaga?
Ma sheegay.
Maxaa ii weydiinaya?
Maba sheegayo be inaa qofkaasaa qabto aa ku dhaho hebel hebel ah, yani qofaa kugu arkay saas iyo saasaa ku maseeraa, maya.
Adba ogtaa lay leedahay.
Haa, ogtaa.
Haddii adiga le aa shaki qaadi karo, waxba aad ogeen.
Maya.
Markaad sheekada waxaa ka baranay ugu yaraan wax walba oo aan caqli lagu xalin oo xoog lala aado inay fashil noqonayaan.
That's true. Waa sheeko xaqiiqa ah, yani waa wax jira oo weliba yani hablaha Soomaalida waxaa leeyahay qof walbo xitaa ha ahaato reer ma ahan, muhiimadda reer ma ahan, xiriiraa leehan kartaa. Yani waxyaabaha noloshaada ku saabsan ha isku dayin inaad dadka aa u bandhigatid.
Public ka dhigto.
Public aa ka dhigto. Public markii laga soo tago, gabdhaha xaafadda joogaan xitaa ama deriskaaga inaa ugu sheekayso noloshaada waxyaabaha ka saabsan. Waxaa laga yaabaa qof ka xun noloshaada inuu ka xun yahay qofkan.
Barwaaqo.
Wanaag kula rabin.
Gabar Barwaaqa la yirahdo daris aa jirnay, hata ma aqaan meel u gurtay, gabar aad u aqli badan ahayd. Marka waxay dhihi jirtay gabdhaha, waxay ku dhahdaa galabtii marka waa taqaanaa waagi hore jardiin guriga la fariisan jiray, waa yaraa markaan guur ma gaarin, ilma ahaa. Gabdhaha waxay ku leedahay Dr. Tawfiiq hadda degnaa jir wagaas, waxay ku leedahay, "Naaya, cadow aa saaxiibtaa ahayn ma lihid." Maxaa kala jeedaa ro iyadana gurigaa dumaysa tiri ya.
Waa run. Taas been ma
Gabadha cadow aa saaxiibteed ahayn ma lahan ay dhahdano. Waay kan gurigaaga maxaa looga bedeli waayey? Fadhigan meeqasan uu yaalaa? Jiifkan muxuu yaanayaa? Dharka iska bedel oo ayadii ma balla qababa, inta ma hayso.
Been ma aha.
Inta ma haysata ayada ya. Marka waxay dhahdaa, cadow aa saaxiibtaa ahayn ma lihid. Maxaa sheekadan marka kaga sheekay kugu soo dhaco qisa?
Sheeka igu soo dhacday oo wiil ku dhacay, like qiso oo true waaye. Qisadan waxay ka bilaabataa wiil iyo gabar is jeclahayn. Wiilkii gabarka adig muddo isla socdeen. Marka gabadha de waa gabar oo gobolada degan, wiilkana waa wiil oo Muqdisho degan yani. Marka wiilka xaaladiis waa iska caadi, yani qof normal ah. Gabadhana xoogaa adigi yani waxbay iska haysatay, xoogaa lacag. Marka muddo isla socdeen. Marka gabadha waxay la nooleed gabar kaloo maaragtay oo yacni ilmo habreed ay yihiin oo la qabo, gurigooda gurigeeday ku nooleed. Marka gabadhii aday ninkiisay xiriirkii ay u wadeen muddo socotay. Maalina waxaa dhacday lacagay u dirtay wiilka, ada lacag xoogaa $1000 ka badan ay u dirtay. Waxay dhahday, "Lacagtan waxaa rabta isaga gado, waxaa u baahan tahay," maadaama ay ka warhayso yacni xaaladiisa.
Jeebkiisa ogtahay.
Ha, marka sheekadoodii aday mudday socotay. Waxaa dhacday mararka qaar Muqdisho intuu ka baxo wuxuu aadi jiray gobolka si uu yacni uu u arko. Oo markuu imaado marka waxay ku wada sheekeysan jireen gurigii gabadhii oo la qabay oo ay joogtay, yacni meesha fadhiga ay ku wada sheekeysan jireen. Marka waxaa dhacday gabadhii oo guriga lagu qabay iyo ninkeeda isdagaaleen. Markay isdagaaleen way kala tageen. Marka ninkii kala tageen adig muddo kadib wiilka marka yacni sidii markuu gobolka imaadaba gabadhan uu u imaanaa meesha ay yacni ku wada sheekeysan jireen mugta.
Gabadhii saaxiibteed waa la furay.
Gabadhii saaxiibteeda waa la furay.
Oo oo guriga lahayd.
Ayaga dad yacni wax ayaga ah oo guriga lahayd marka.
Ah, okay.
Marka markii oo la furay oo ninka qofkaan iyo dadka labadan way isla socdaan. Waxaa dhacday ninkan iyo gabadhii la furay inay isbartaan oo xiriirka dhex maro.
Oo sheekaystaan.
Sheekaystaan. Labada markii xiriirka u dhexmaray oo wada sheekaysteen, Xiriir caadiyaa dhex maray. Marka qoftaana ma ka warhayso in oo labadan ay isla wada socdaan. Just waxay ogtahay in labadooda yani adig saaxiibkeeda markuu meesha imaado iska caadi, yani wada sheekaystaan, kadibna iska baxo. Adi arrintii muddo markay socotay, gabadhiyaa waxaa ogaatay marka xiriirkii labadan qof uu ka dhexeeyay.
Ninka ay saaxiibka la tahay guriga ay keenaysa gabadha iskale shukaansaday.
Ha, gabadha oo iskale gurigaas inuu shukaansaday. Cabdicasiis, markii oo gabadhani ogaatay, adig meeshii buuqa ka dhashtay, labadii gabar way isdagaaleen. Sheekada familkay gaartay. Sheekada familka markay gaartay, waxay dhahday gabadhan: ani maadaama ninkaan intaa isla soconay, lacagu yani lacag ani aa siiyaa jirto, lacagteedaan rabaa.
Ilaa xoolaheeda ma ilaabin.
Ma ilaabin.
Waxaa la xoolo dumar xabad ka qaybsanayay.
Ma ilaabin. Marka waxaa la dhahay lacagtiisuu kaaga qaatay, ee lacagta waxaa waa deena u baahanayo i dhahay, lacagta deen ahaana u siiyay.
Marka horena caadi u siisay.
Caadi u siisay ayada. Ee laakiin ileen sheekada hadda family imaado moogtahay, waxaa lagu dhahaa ninaa lacag siisa ku dhihi, hooyada iyo aabaha ma ku dhihi kartaa waxaas ama familkaaga waa may.
Maya.
Ninkan lacagta wuu i amaahsaday dhahday, waxaa u baahana lacagtaasa u baahana, waana kuu soo celinaa, lacagteedana iima soo celinay. Sheekadii way dheerdheeraatay, walaalkeeda soo dhexgalay, aday abtigeeda aa soo dhexgalay oo Muqdisho ku nool.
Markaas laakiin waa u kala dhamaatay ayaga.
Ayaga yacni dagaalaa ku furan.
Ah, way maseersan tahay.
Ha, dagaalaa ku furan. Markaasaa marka sheekada waxay gaartay marka boolisay gaartay.
Saldhigii la iska
Saldhigaa laisla tagay, dacwaa laga soo jeediyay wiilka waa la xiray.
Isaga muxuu ku doodaa marka? Wuxuu leeyahay deen ma ah, idaa isiis muu leeyahay.
Ha, ayadaa isiisuu dhahaani, deen ma ahan. Saldhigii markii la tagay oo dadkii imaadeen, yacni abtigeeda iyo walaalkeeda marka sheekada ayagaa ku dhex jira marka qisada. Markaasaa waxaa dhacday abtiga marka wuu dooday, wuxuu dhahaa ani gabadheeda lacagteeda u baahan tahay, ninkan lacagta ma siinin, lacagteeda haloo soo celiyo. Wiilka walaalkiisaa imaaday. Wiilka walaalkiis markuu imaaday, sheekadii waa la dhexgalay. Marka wiilka wuxuu dhahaa ani caddeynaa haystaa inay gabadhan ani lacagta deen ahaan ugu qaadanin oo ayada isiisa. Wuxuu keenay qoraaladii oo labadooda dhex maray.
WhatsAppkii.
Oo WhatsAppka. Sheekadii iyo wixii marka yani saldhigga ii qaado.
Hasdhibin, xabiibi, xabiibi ii qaado, Xaaladaada ogahay.
Ii umma aanto sheeg. Marka lacagtii markii Ha, lacagta markii oo sheekada la ogaaday, booliiska meesha wax lagama qaban karo moogtahay.
Maalmihii qurxoonaa.
Waxaa la warniyo yani ninkan waxaa ku haysatiin ma lahan, gabadhiinana waa caddeeno waa la idin keenay in ayada siisay. Qofkan yani waxaa ku xiri karna ama waxaa ku qaban karna ama lacagta xataa soo celi lama dhihi karay dheheen, ilan qof xornimo lacagta loo siiyey waa. Marka wiilka lacagtii sidii meeshii oo yani saldhiga laga daayay.
Laakiin xeer jab ahaan ma la dhihi karo warniyow gabadha amba lacagteeda sii amba keligeed shukaanso?
Ee de maya, because ayada yani adi shay adi qasab maa lagaga qaaday?
Maya.
Ul maa lagu qaatay? Ma lagaa xoogay?
Maya.
Raali adoo raalli ka tahay bixiso moogtahay. Maxaa ugu calaacalay marka? Ani nin hadduu waxay siiya hadda asoo raalli ka bir hadduu i dacweeye, lacagtaas ma iga leeyahay? Ma iga Lah.
Maya. Ilaa asaa dhiibay.
Asaa dhiibay, ani ul xoog ma ugu qaadan moogtahay.
Waa sheekadii oo maxkamadaha adoo caafimaad qabo ogaalkaaga joogo.
Haa.
Hay.
Markaasaa marka saas miyahaa gabadhii marka way fikirtay, waxay dhahay sheekadii saan u dhacday, dadkaan gabadhii kalena way kala tageen, wiilka oo gadaal uu ka baranayo midii la furay. Tanna way kala tageen.
Micnaha taas markay buuq aragtay wax shootay.
Way ka dhex baxday sheekada khalaas, yani waa meeshay ugu baxday.
Adin la maseersan.
Labada gabdhana way saasay isku dagaaleen. Labada gabdh markay is dagaaleen, gabadhii yay baratay ninkii oo saaxiibkeeda ahaa oo lacagta u diraysay walaalkiisa. Walaalkiisay baratay, xiriiraa dhexmaray, walaalkiisaa guursada marka.
Buuqay ku baratay.
Buuqay ku baratay.
Okay.
Ninkaan dhanba waa laga dhex baxay. Walaalkiisaaba yacni ayada aargushay ka tahay ee ninkaan ugu aargudsanayso maadaama adig qoftaas aaday.
Saaxiibtay maadaama ay daba martay.
Ha, ay daba martay.
Anna walaalkaa joogo.
Anna Walaalkaagaaba ku daba mara.
Saaxiibtana ma haysid.
Saaxiibtana ma haysatid, ana ima haysatid, ana walaalkaaga guursaday. Marka waxay aargusi ugu dhigatay in ay walaalkiisa ay guursato. Markay guursatay ninkan yacni wuxuu isku dayay xataa inuu maaragtay walaalkiisa oo yani inuu dilo, maadaama uu yani waxaas dagaal iyo buuqa ka dhex dhacday.
Dagaal iyo cadiifad noqotay.
Walaalkiisa
Muxuu u dilaa? Asfiiri lacag uu ka cunay, wuu ka tegay, naa kalooba ka raaca maho.
Naa kaluu ka raacday haaw, ani walaalkayga uu yani qof ani aan la socday uu la soconaa.
Yacni sidee marka walaalkiisa adis xiriirkooda saas ku go'ay, labada walaal isla dhashtay aa xiriirkooda go'ay.
Laakiin walaalka sooma ogo gabadhan walaalkiis xiriir inuu kala dhexeeyay?
Wuu ogaabay, maxkamad soo taala isla koray.
Soo beri Soo beri usoo salaami rabaa marka.
Ee waa yacni nin waayo, nin maxaa ka sugaya marka adi?
Nin wax fiican ka sugaa.
Dadkaa ma isguursadeen?
Nin wax fiican ka
Maxaa ka sugaya Cabdicasiis oo ada ninkaa u doodaysaye?
Nin wax Fiiri, hadlaaya.
Maxaa ka sugaya? Hee.
Aniga markaa walaalkay gabar saaxiib uu la ahaa jiro aan arooso oo caruur gabadhaas ay ii dhasho, walaalkay ilmahaas u salaama beri. Extiisa
Ama ha salaamo ama ha salaamin, maxaa muhiim maan inuu salaamo?
Iyadu markasta weji ma lahan, sababtoo aarsanaysaa, mogtahay.
Eed way aarsanaysaa.
Asi muxuu sameynaya?
Eeda Waxbaa doon kara, asi muxuu sameynahay?
Marka wuxuu noqday usha walaalkiisa lagu garaacay.
Haa, ushii ma aragtay walaashaada ku dhaco gumadkiisane aduu ku yaala.
Sax waa.
So qofka biniaadanka weligaa yacni qof ha dulminin. Qoftan way kusoo sabartay, muddaas la socoteen, waxa rabtay ku siin jirtay, waxa rabtay ku qaban jirtay. Imagine qof adi intaasaa u gashay, maanta hadduu ku dabamaro qof walaalkaaga ee uu shukaansada, ka war?
Waa sax, laakiin midaan ku sheegaa oo xaqiiq ah, weligaa gabdhaha Soomaalida ha bartaan, waxba ka kharin macaaho. Gabadha ama wiilka xiriirka kaala dhexeeyo, haddii wax ay ku siisiiso ama wiil gabadha uu wax siisiiyo, mar kasta qofkaas wax la siisiinayo wuxuu isku malaynaa important inuu yahay. Wuxuu kaloo isku malaynaa in isaga waxaan la siinayo lagu sasabayo, sasabaalo u malaynaa. Xiriirku wuxuu qurux badan yahay labada qofood markuu ka dhexeeyo dareen ka duwan wax siisiin inuu jiro oo xiise ah.
Si fiican.
Gabadh aad jeceshahay, iyada ay ku jeceshahay, adiga qoftaan amay kaa fakataa ama isweysiin aa is leedahay, iyadana bilcagsi ay is leedahay, ninkaan amuu ku dhaafaa, nin fiican waay. Kaas markuu yahane intuu kulliyaa la gooyaa. Isaga qudhiis hadduu xiriirka socdo socdo, dhinacu kasoo yaraana.
Wuu yaraana.
Roor ani la arki jirtay, ani la fiiri jirtay, waa aniga roor muddada ee maaragtay jaanis dheeraa siiyey. Waxaa laga yaabaa mid aniga toosan aqli ahaan ayada ay u aragto roor inay abrato.
Of course.
10% siine, 20 ay siine, 50 50 oo imaanaa, 60 noo helaa laga yaabaa inaa 40 tago.
That's true, been ma ahan.
Waxay mar ruma xareesta aniga.
Been ma ahan. Nolosha ma aragtay horta maanta qofkii Cabdicasiis, ani Ruro ahaan anoo murugaysan haddaa ii imaadid oo lacag aa isiisid oo aa iga tagtid, yani adiga waa ogtaa ina lacagtaan u baahanahay, murugna way ii hasaay oo xoogaa yani Ha, waa ii imaada, lacagaa isiisay, waa iga tagtay.
Naxariis kuu muujiyo.
Qof kalaa ii imaaday, madaxuu ii salaaxay, wuxuu i dareensiiyey naxariis.
Kula sheekaystay.
Maxaa kugu dhacay? Waxma isiinooyo, lacag wax iima haayo, laakiinse wuxuu i siiyey waqti.
Kula dareen Kula dareen noqday.
Ha.
Ah, sax.
Waqtiguu i siiyey, maxaa kugu dhacay? Saan waxa u xalay, saan iyo saan samee, kan iyo kan samee. Tabta bay dhahaan Carabta, yacni Soomaali maxaa lagu dhahaa? Yacni dejiin, yacni qof ku dejinayo oo kaleeto, ma aragtay, oo waqtigiisa ku siina, haa.
Hospitality Sax waa.
Kee doorbidi lahayd marka adi?
Kaargareynta.
Absolutely.
Baryadadu waa sida ruux bukaan kugu nacay adoo baahan kaa tegay, sama kuma banaano. Soomaalida maxay soo baryadadu waa sad. Waxaaba sad ahaa lagu yiriba in qofku uu ku yirahdo, "Rooro, see noqotay? See tahay? Xaaladaada ka waran? Shaqada markaa kasoo baxdo kaleeto, shaqadiisa kugu soo dhamaatay?" Waa tii hadda aan kuu sheegayay, ninka naagta inta guursa shib ka dhahay.
Si fiican.
Wax walbuu siinayay. Naagtu waa adkaysan weyse marka dambe, gabadhu waa adkaysan weyse. Nimankana sidoo kale waaye. Hadda gabadha fiir, aniga qofkan si kastoo wax ii siiyo, haddaan u dareemin qof ila dareenaa, waqti isiinaayo, gudahayga waxaa ku jira ma yeelayaan. Jeebka uga baahanahay, laakiin insidekeyga qofka in wax ku abuuro waa.
Because more than qofka biniaadanka uu lacag kugu barto, beri kama lacagtaas hadii kaa dhamaata agtiisa qiimo ma ka lahayd.
Mararka qaarna qofka lacagta ku siiyo inuu kuleeyahay ku maleeya.
Yacni inuu ku gatay oo asi dhanba adi yacni noloshaada dhanba inay gacantiisa ku jirto. Wuxuu aaminsan yahay qoftan anytime hadduu ka xanaajiya xataa beri lacag inuu uu ka raali gelinayo, uu kusoo celinayo.
Adiga dumar Adiga dumaraaba taaba. Haddaa wiil la saaxiiba aniga oo wiilkaasi mootada bixiyo oo kafeega bixiyo oo garoonka booni lacagtiisa bixiyo oo dharka maalid lacagtiisa oo bixiyo oo maaragtay wax walba uu bixiyo, qofkaas wax walba iga bixiya aniga, markii labadeenoo kaleete dadka caadiga oo asxaabta nala ah, markii oo la hadlo anima la dhegeysanaya.
Si fiican.
Nin kafeega bixiyaa joogay oo mootada soo dhiibay.
Aan weakness aan dareemaa mo. Happy ma noqonayo, no?
Run waay taas. Run waay.
Ha, marka mar kasto waxaa lagaa rabaa adiga qofka inuu maaragtay usan kulahaanin, inaa is leedihiin ugu yaraan. Hadda marka gabadhi oo wiilkan iyo gabadhi yaa gardaran?
Adigaa gardaranay kula tahay, maadaama sheekada oo wiil ku dhacday, adigaa kula tahay oo gardaran.
Comment u deynina taas.
Okay, reer comment ayagaa bixinayo.
Comment u deynina sabab.
Sheeko kaloo yaroo qosol badanaa jirto.
Haye.
Marka qisadan waxaa waaya ninaa ku dhacday, nin oo reer iska leh. Ninkii marka problem adduun aa qabsaday, wuu waashtay.
Subxaan Allah.
Wuu waashtay, ada xoogaa isbitaala la geeyey oo waalida. Isbitaalkii wuxuu ku jira marka 6 bilood.
Waa lasoo daaweeyey.
6dii bil waa la soo daaweeyey. Ada xoogaa dictoorku wuxuu ka dareemay ninkan inuu xoogaa caafimaaday.
Falcelintiisa.
Dadka dhexdooda ka dareemay moogtaa qofka inuu xoogaa isbedelay. Markaas wuxuu dhaha, warniyow, ninkan xoogaa alxamdulilah hadda wuu fiicnaadee, xaafadiisa hala geeyo. Ninkii Cabdicasiis waa la waday, gaariga ambalaaska lagu qaaday, albaabka gurigiisa hortiisa la keenay. Albaabka guriga markii la hor keenay waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay, niyow, gurigaa ma taqaanaa yaa marka.
Gurigiisi?
Haa, gurigiisa waa. Wuxuu dhahay, haa, waa aqaanaa, gurigeyga waayuu dhahay. Maasha Allah yaa Allah. Laba ilmaa kasoo baxeen oo boorso iskool wataan. Caruurtaana ma taqaanaa yaa Allah marka. War caruurtaan waa aqaana yuu dhahay, caruurteeda waa iskoolay u socdaan. Waxyar kadib hooyadaa soo baxda marka. War wuxuu dhahay, islaantaan islaanteeda waayuu dhahay, anaa qabo dhahay. War maasha Allah, ninkii wuu fiicnaaday. Waxyar kadib waxaa soo baxay nin oo labisan. Markaasuu intuu soo boodo wuxuu dhahay, ninkaan mujeedoon uu dhahay. Haa, ninkaan ani waayu dhahay, shaqaa u socda.
Laa ilaaha ila Allah, yacni.
Wuxuu dhahay, ninkaan guriga ka soo baxay.
Ninkan wuxuu yidhi anoo shaqo socdo waa.
Ani waayu dhahay.
Oo shaqo socdo.
Oo shaqaa u socdaa wadda.
Ah, maya, Soomaalida waxay dhahdaa dhimir tegay dhedheer kuma soo laabto.
Haa wallahi.
Qofka mar haddii ay saacadda wareegto, si kasto waa la dhadhabi karaa, laakiin full inuu noqdo Ma noqonayo.
Ma soo noqonayo.
Waa Ilaahay maskaxdan suu u abuura saa yaqaan mugta. Qof bini aadam ma samayn kara maskaxdan.
Si fiican.
Laakiin Ilaahay marka hore su u sameeyey fida eed. Laa ilaaha. Yani wuxuu qiimeeyey qaabka guriga loo noolaay, no? Gurigaasa shaqa soo aadi jiray. Xaaskii, ilmaha soo bixi jiray.
Xaaskiisa, ilmaha, iskoolka iyo haa, wixii marka isku yani wixii wuu xasuustaa, ninkii wuu ilaaba marka. Wuxuu dhahay, ninkaan aa ujeedin ani waayo dhahay, anaa shaqo u
Waa sababta loo dhahay, fiiri, ninka markuu waasho naagtu ka furantaa mugta, waa furantaa naagtiisa.
Wallaahi.
Waa furantaa.
Oh my God.
Ninka hadduu waasho, hadduu gaaloobo iyo mid kalaa jirta maaqaan, naagtu furan waa furmay.
Hadday naagtiisa ugu sabreysane?
Maxay ugu samraya? Ninka mas'uuliyad ma qaadi kara.
Oh my.
Hadduu waasho ninka, naagtu furan tahay. Ya, ayada go'aan way leedahay, taas ma ka hadli kara. Laakiin Hadduu ninka marna waasho, naagtu iska furay.
Yani way u sabri kartaa. Macnaa hadday ayada dhahdo ninkaan ani bas waaye, ma rabi, wuu ka furmaa.
Dalaaqa la weydi maayo, no?
Oh.
Go'aan mala asaga. Ya, waa ciyaalka xaafadee wacaa naagtaada fur, waa ku fur loo dhaamo.
Wiilasheena iyo maaragtay abooyinkeena ilaahay caafimaad ha siiyo, wax waashtana ilaahay maaragtay nama tusiibo.
Roor, aad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa socdaalkaa quruxda badnaa, booqashadaadii iyo in markii ugu horreysay aad madaxayga u timaado stuudiona ku yaalla degmada Shibis.
Actually guys, weligay Shibis ma imaanin. Maanta iigu horeysa, like way dhisan tahay, meel qurux badan waaye.
Ah, masha.
I like it, waa ka helay. Aadana kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo sheekada quruxda badan aa nooga sheekeysay. Waxaan rajeynaya sheekooyinka qaar dadka markay dhageystaan inay ku cimro qaataan. Sheekada qofka markuu kuu soo bandhigayo waa inaa wax aa ka dhex baxsataa.
Waayahay, sheekadii Jekin waa idin sheegay. Haddii Roro sheekada ay nooga sheekeysay ay fit tahay iyo qaab falcelinta sheekada iyo tii aan uga sheekeynaba, waa noo soo qori kartiin. Roro hala soo celiyo.
Sheekooyin kaleeto oo qurux badan haddaa haysana, commentiga kusoo qori kartiin si aan idinkugu soo gudbino.
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aragtidiina hoos noogu soo qora. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.